Anaa haddana mar labaad kusoo noqday. Naagaa Habar Jeclo waxaan ka raba mataqaanaa? Naayaa, dhiig isku fura, isku fura dhiig. Nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaalle. Qooqaaga qarankaba waad u hiilinaysaani. Kuwa ugu badan, ragga ugu badan ee Laascaanood ku xidhan waa niman Habar Jecla, waa nimanka difaaca bari, waa nimanka bari fadhiya. Taliyihii guutadii waxaan kuuri u talinayay 600, 800 ee halkaa laga qabsaday ee Faysal Bootan uu hogaaminayey, nayaa ay ku naaloonaysay, ay ka jaraysay xiniyaha Fiime Quuje, ay xiniyaha ka goynaysay, ya ay xiniyaha ka goynaysay, ku kaajaysay. Habar Jeclay u badan yihiin. Maanta haddaad naf iyo nashaado leedihiin, aad dhiig leedihiin, heedhe, maantaan idinkala ogaanayaa, maanta ayaan idinkala ogaanayaa. Somaliland laba mid bay noqonaysaa. Somaliland laba mid bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa, eeg, Laascanood inay soo noqoto cid diidaysa ma lahan, laakiin Fihiimo Quuje foostadan ay riixanayso ee ay soo riixanayso ee ay waddo, iyadoo godobtay ogtay gashay oo dumara oo caara ay gashay godobtay intaad ogtiin leeg, waay waayay noogu imanaysaa. Ma nafta naag, ma nafteeday rabtaa naagtani inay nagu magac yeelato? Yaa wixii raga idinku arrintan waa ka baxaysaan. Macal madaxweynaha Somaliland baa gaar uga baxaya. Madaxweynaha Somaliland, shalay markaan adeer kuu codaynayey ee aan dad dhintay kuugu codaynayey, maalin intaan meel kuu soo fadhiistay, heedhe, maan odhan madaxweynahaan u codeeyay ama madaxweynahaan u baaba'ay. Waajibaan leeyahay baan gudanayey, soomaad garan? Waajibaan leeyahay baan gudanayey, may igu ahayn ammaan. Muuse Biixina wuu mahadsan yahay, madaxweyne sharaf iyo karaamo badan oo cadowga halkan ka taagan ka taagan buu ahaa. Nin Subeera wala weeyaan oo reer Shixsaxaaqa oo laftay u dhimataa Somaliland. Adeer, super power buu ahaa baan kugu uri. Subeera wala tii ka xumaanaysaa iyo tii isku xaaraysaa, adeer, annaga iyo Sura Harti nala odhan maayo. Horay noogu baxday. Wallaahi nala odhanayno, bilaahi nala, tallaahi nala odhanayn. Habar Jeclooy, maanta waa maalintiinii, waa maalintiinii. Maanta baan idinku idhi, maanta waa maalintiinii.
Clip baan soo dhegaystay iminka ee habartii Mufti soo dhigtay ee laga soo duubay ayaa soo dhegaystay. Waxay tiri reer Sool dhibaato ma qabaane, idinkaa kabaha afka ku soo qaadaya. Annaga maaha qalbi ee waa adeerka Cabdiraxmaan, aabbaha Cabdiraxmaan baa kabaha afka kuugu soo qaadaya, kuu niikanayo, maro dhexda ku xidhanaya qalbi. Laakiin it's not reer Somaliland. Intaadna yeeshay iyo intaanu ku yeelay the same shit. Rag baa kaaga dhintay, annagana rag baa nagaga dhintay. Haddii wixii laga tanaasulayo reer isbog xaadhanayaan, qalbi, raalli baanu ku nahay. Laakiin adigoo dhiloo soo dhilaysatay oo sharmuutanimo u yimiday, qalbi, annagu kaba afka kuugu qaadi mayno ee annaga iska kaaya ilaali. Run baan kuu sheegayaa, run baan kuu sheegaya. Waxaad iska ilaalisaa raggaad dhaawacooga dhammaystiraysa ehelkoogii. Waxaad iska ilaalisaa saraakiisha ku xidhan aabahood iyo walaaladood iyo eheladooda. Waxaad iska ilaalisaa nayaa naagihii aroosada ahaayee goblamay. Nayaa, waxaad iska ilaalisaa naagaad curidadoodii dhintay ina dhilo.
3 sano ka hor kaba afka loogu qaaday ahayd, isla kelmadiin way ku dhex tiri maanta. Eeg walaal, naagtas 2023-kii, 3 sano ka hor kaba afka loogu qaaday ahayd oo loo soo qaaday baalaha iga yaacay. Isla dalkii intay dhex timida bay tiri waa inaad kabaha gacmaha ku soo qaadaan, afka igu soo qaadaan. Xaasaa laandheere laga idhaa niyahow, naagta kabtida nooma gasho.
Okay. When I come back, then you can eat, okay? No, yeah. No, wait for Mama to come.
Samraa ma yeeli karaan iyaga soo weydi, samrana yeeli karaan. You have to ask them. Aniga maa walaal. Saaqow, xarakada joojiya iyo niikada joojiya, ma fahantay? Aan waxba nigama dilin, aan wax nigama layn, anoo maskiina TikToka joogtaan ahay. Naagta xiniyahan iga jartay, naagta awoogin guska ka jartay baa maanta dalkiini ku doobinaysaa. Taasaa u baahan inaad u jawaabtaan. Anaa maskiina xagga shaax iyo bun intay kasoo dharagtay, ilmahayga gosha ku haysta Sweden, qabowga ku dhacayaan ahay, laakiin waan la yaabay. Saa 40 sano la fasitaanay ku leeyihiin, 40 sano waxaana xasuuqay Siyaad Barre. Fiima Qoojisa idii xasuuqday, Fiima Qoojisa idii xasuuqday, Soomaalinimaba xasuuqinba naagtaas. Dee naagtaa waa taa naagtaa maantana saasay u qoslaysaa, nii tuumba raacaysaa, idin leedahay kabaa afka niyaho igu soo qaada. Wayna dhacdo qabaqaro iid ahaysa intay hortagtay saa falaawar ugu gacma nin iyo naagba kabaad gacmaha ugu sidaan maanta Fihiimo Qooje.
Haye, ani waxba idinku inaad wax calooshaadkooda ooyeysaan an waan dareemayaa hadda Isaaq waa dareemayaa. Ha Samar muxuu igu sameeyey? Samar meeshiisa Awdal buu iska fadhiyaaye. Marna calan yar oo cawlan uu qaataa, idhahdaa Somaliland baan ka go'ayaa, marna uu qaataa idhahdaa Somaliland Somalilander baan ahaye. Walaal, Samar xaggaasuu iska fadhiyaa, waxba iguma sameyn Samaroon. Naag baa awowgii guska jartay, naag baa maxaa iisoo sheeg halyeygii Somaliland, maxaa magaciisa iisoo sheega, Faysal Booteen u xidhan yaho ugu jira jeel. Waryaa, maantana aqalkiisii aad kusoo dhaweyseen oo weliba tir kabaha gacmaha igu soo qaada. Arta saas kala hadla.
Laakiin waa dhafoor taabateen dhammaan intii dhiigga iyo damiirka lahayd, waa dhafoor taabateen. Waxaan aada uga xumahay naago culculus oo aanu aqaanay, naago culculus aanu aqaanay yaa oo maanta karaamada iska qaaday. Wallaahi maanta xayaa iska qaateen, qalbi sharafta iska disheen. Really, dal baanu raadinaynaa, gobonnimo maya Somaliland wada socota, maya Somaliland gacmaha is haysataa. Damiirkii dhiigu bal inuu danqado, dareenkii miyaa idinka guuray? Dadnimada guudkeed bac miyaa ku xidheen? Miridha iyo maalmo miyaa dhaafsateen? Aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumahay. Qarannimadu sidaa maaha. Qarannimadu waa mabda iyo go-aan. Waa reer Somaliland, waa dumaashideen. Shalay dumaashideen may ahayn? Markay maadeeradaa dhammaystiraysay dumaashidaa maysan ahayn oo carruur kumay dhalin miya? Kumay dhalin, iyada lama dhalin. Somaliland dhexdeeda maxay ku weyday Fiimo Quuje? Xil bay ka haysay, biilkaygay dhuuqaysay. Markii horena waxba kaalamay tegin, hadda noona waxba kulamay soo noqon, laakiin sawir bay idinla gashay. Halkaa madaxana way idinka toogatay. Qadiyad kastaad sheegaysaa hadday mur ka qadhaadhay, mur hadday ka qadhaadhay, Fiimo Quuje hal qodob unbay shicibka reer Somaliland ku cafin karayeen. Waa iyadoo shacbigeyga iyo dadkeeda la midaysan, iyadoo shacbigeyga iyo dadkeyga iyo dalkeyga iyo qadiyadeeda la dareena oo ilmaadeeradeed la socota, oo sida ilmaadeeradeed loo cafiyey loo soo dhaweynayo, loo soo dhaweeyo. Yes, taasay mudnayd. Xaqiiqdu waa taa, biyo kama dhibcaan. Taasay mudnayd, iyadiyo tolkeed oo wada socda, haddii la cafinayo iyo haddii godobteeda la ilaabayo iyo haddii laga tanaasulayaba, shicibkaasay la mid ahayd. Laakiin maanta sawir aada u foolxun ayaa noo geliseen magaca iyo taariikhda, magaca iyo taariikhda. Rag haddaa la gorgortantaan anu kamaan xanaaqeen. Gala dagaalka oo kale haddaa la gorgortami lahaydeen. Soo dhaweeyo ama qadiyada leh ee garanaya waxa loo dhintiyo waxa laysku qabsay, maanta cadkooga dhacsanaya miis raacay odhanaya: "Halow, war saamigayga nasiiniyo, naacda naga ilaaliyo." Raxmo yarde inay dhacsanaysaa wallaahi ya cadkeyga. Hadday soo noqonaysana midigtaasay wax ku xariiqanaysaayo wallaahiya oy leedahay adeer iigu shubtee. Laakiin dhilaan idiin keenayaa, ma hablihii Dhulbahantee sharafta lahaa ee karaamada lahaabaa madaxweyne la waayey? Boqolaal kunoo hablood baa halganka ku jiray. Qaar lacagtooda ugu jiray baa jiray madaxweyne, qaar lacagtooda ugu jiray oo maalkooga sidaa ugu shubayay baa jiray dee, oo mid walba halkiisa ku baadayo, ilmaadeeradii saa dhexda ugu xidhnaa oo la garanayo, qudii maandho loo garanayo ayaa jiray. Waxaa jira hablo Dhulbahanta ahoo nafta iyo ruuxdaba duldhigay tolkood, oo sharaf iyo karaamad iyo akhlaaqad iyo qadiyad ood maanta wax ka wada loolami kartaan ood wax isweydiin kartaan baa buuxa. Maa haadaa milyaan? Waayo naagaha Dhulbaantoo dhani waa wada mujaahidiin. Waxay dhashaan aabahooda qorisita, way guursadaan, asay bay qaadaan, because ninkoogu dagaalka u horeeyuu ku dhintaa. Mid kaley guursataa, waa sii socod. Laakiin iyadu waa guulwada geesiyada. Anaa runta kuu sheegaye, boqolaal hablood oo sharaf iyo qadiyad iyo dhiig baloo gobolka xataa waanwaantiisa kula geli karaya oo adeer macaan wixii dhacay xalay xalay dhalay kaala dhigi karaya ayaa jira. Markaasaad aniga muftiisoo kaxaysatay, mufti baad ii dalbatay madaxweyne. Markaasaad caqliyadii hooyooyinkii caruurtooda ku waayey, hooyooyinka ubadkooga aan ilaa imika arag iyo saraakiisha aanay faqash qaban. Faqash may qaban dee ragganan qoodhahooga lagu ciyaaray. Cabdiraxmaan, faqash may qaban dee raggan saaka qoodhahooga lagu ciyaaray. Faqash sooma gaadhin, halku meydkoogu yaalana kumay soo habayaamin. Ha ka yaabin intay Bannaysteen oy xoraysteen oy taa ku qaateen bay taa kala baxeen oy xiniyooga ku maaleen. Habeenna kamay bixin, habeenna kamay tanaasulin, habeenna mabda'ooga iyo go-aankoogu ismuu bedelin. Iyagoo la dhalay, iyagoo qaba, iyagoo ah, iyagoo ah, iyagoo ah buu haddana go-aankoogu meelahaa. Isirnacayb baa yimiday, madaxweyne. Dagaalkaynu gallay mid laba dowladooda muuhayn, isirnacayb buu ahaa. Isaaq dabarjaris bay ahayd. Yes, Isaaq dabarjaris bay ahayd. Baahi iyo gol loo lahaabay ahayd reer Sheekh Isxaaq. Maynaan gelin dagaal qalabaysan, maynaan gelin. Waxbaynu eegaynaynu tudhaynay, cidina inaguma ixtiraamin. Yaa nagu ixtiraamay? Naguma ixtiraamin. Haddaba haddii la odhan jiray Muuse Biixi kabuu ka soo cararay, Cabdiraxmaan Cirana kalsoonkii Fihiimuu keenay sida caadiga ah. Waa laba erayo sayshina. Muuse ciidankiisii baa soo yaacay oo Habar Awal loo yaqaanay. Qolada Muuse, qolada Cabdiraxmaanna saaka kalsoonkii Fihiimay sidaa. Simple question. Waa xukuumadii koobaad ee naag siila la gorgortantay. Aniga adeerkay rag buu iska celinayuu, saa u cabaynayay, bababababab, qalbada jabinaya adeerkay. Laakiin adigu naag baad la xaajootay siila hoos u kaadida shaysa. Magaxumo iyo ceeb. Farqiga maanta idiin dhexeeya waa ka. Waxaa kaloo biyo kama dhibcaana xisbiga Wadani inuu ku ololeynayey isir nacaybka, isagu ku ololeynayey. Yes, number one isagaa ku ololeynayey. Isaga ayaa soo gunaanaday oo barnaamijka Fihiime markii hore dirsaday. Fihiime isagaa dirsaday markii hore in dhalinyartaa la laayo, in gobolka la baabiiyo, in berri markaan madax noqdana anigu aan imaado baynu saxaynaa Fihiime. Ha haddaba hooyadii ilmaheyga ka dhintay ama afarteedii inamood meel lagu wada aasay soo korisay, maanta miyaad ku odhan Somalilander baa tahay? Ka dhaadhicini? Miyaad ka dhaadhicin? Ma reer Laascaanood oo dhan baad iibsan kartaa? Fihiimo muftiya